Assalaamu calaykum. Dagaalan noociisa hore adduunka looga arag oo dal kasta iyo qof kastaba halkiisa saameyn ugu yeeshay oo si daahira iyo si dadbanba u saameeyey. Dagaal dhinac kasta oo adduunkaaba ka shidmay, dagaal galaaftay 2% dadkii adduunka guudkiisa saaraa ee waayahaas dhaqnaa. Askarta ka dagaalamaysay ama ka qayb qaadatay waxa ay dhammayd 70 milyan oo askari, waxaana uu ka tegay raad ka badan 40 milyan oo meyd. Waxaasoo dhanna waxaa muddo 40 sano ku dhowdhow hortaagnaa in ay dhacaan hal nin oo muslim ah. Dhiiggaas oo dhan 40 sano ayuu badbaadinayey. Markii isaga layska horleexiyey, masiibadaas aynu soo carrabaabnay ayaa adduunka ku habsatay. Balse maanta kii shalay waxaas geysanayeyna waa garaadka ilbaxnimada ee ay tahay in adduunka uu maamulo. Kii afartamayada sano hortaagnaana waa argagixiyaha ay tahay in adduunka laga qabto. Waa sida ay u dhigayaan iyaguye. Haddaba wejiga daahirka ee muuqda ee dagaalkaas loo sameeyey muxuu ahaa? Horraantii qarnigii 20aad, aagga loo yaqaano Balqaan ama Bulgaariya waxaa ka taagnaa olole xooggan oo dhan waxaa ka maamulaysay dowladdii Cusmaaniyadda. Dhanka kalena waxaa faragelin xooggan ku hayay dowladaha gaalada. Sidii ay marba in yari gacanta khilaafadaas uga sii baxaysayna, aakhirkii deegaankaasi wuu ka mudhuxsaday. Gobol walibana waxa uu ku abtirsaday dowladdii ay isku madhabka ahaayeen ee awalba awrka ku kacsanaysay. Balse waxaa damacuu ka soo galay aaggaas boqortooyadii Awstariya Hungari. In badan oo deegaankaas ka mid ahina way aqbaleen, intii kalena si cad ayay uga soo horjeesteen oo inay u babacdhigaan ayay damceen. Cadaawaddaasi waxay muddo hurto oo kobocdaba waxaa la gaadhay xilligii ay bulshada deegaankaasi kaga arsan lahaayeen boqortooyadaas Awstariya Hungari bishii Juun 1914kii. Waxaana fursad lagu helay wabarkii ama amiirkii dhaxal sugaha ahaa ee boqortooyadaas ee Franz Ferdinand oo u soo ambabaxay sidii uu bulshadaas u kala dejin lahaa. Waxaana uu soo dhex maray magaalada Sarajevo oo ah magaalooyinka ugu waaweyn deegaanka Bosniya. Bartan marka la marayo waa lagu awrku kacsadaa dadka deegaankaas oo bilaash ayaa loogu sheegaa inay iyagu dileen. Ee bahda maasooniyadda oo afartameeye sanaba dagaalkaas dhicitaankiisa doonaysay ayaa kusoo dhex dhuumatay. Iyada ayaana soo qorshaysay dilka iyo shirqoolka amiirkaas si ay dowladaha madaxa isugu geliso. Ujeedka ay ka lahaayeenna uu ka durugsanaa inta aynuu filayno. Jidkii uu marayay ayaa lagu taxay toddoba qof oo dila. Bambo ayaa lala gaaday oo aan dirin ay gaadhigiisa dibaddiisa ku qaraxday. Markii dambena mid baa gaaday oo dilay. Sidaas ayuu shirqoolkiina ku soo dhammaaday. Markaasaa si dhaba loo garaacay durbaanadii dagaalkaas weynaa. Markii la dilay wabarkaas ayay dhambaal u direen Awstariya Hungari dowladdii Serbiya, iyaga oo ku tuhmaya dilkaas. Laba daran lagu doonaysiina way ka dhigtay oo dhanna shuruudo ku adkaa ayay hor dhigtay, dhanka kalena dagaal ayay hor dhigtay. Dowladdaasna dagaalka ayay dooratay. Xilfa wadaagteedii Ruushkana way u baaqday oo dagaalka ila soo galayay ku tidhi. Ruushkuna diyaargarow ayuu galayba. Boqortooyadaas Awstariya Hungarina waxa ay bilowday inay garaacdo caasimadda Belgrad ee Serbiya, waxaana ay heshiis kula gashay Jarmalku inuu dagaalkaas garabkeeda ahaado. Maalmo gudahoodna Jarmalku ciidankiisii wuu ku diyaariyey, waxaana uu Jarmalku iclaamiyey dagaal ka dhana Ruushka iyo sidoo kale dagaal ka dhana Faransiiska. Waxaa markiiba dagaalkii u soo degdegay Ingiriis oo soo garab galay Faransiiska. Waxaa iyaduna dhankeeda ka diyaargaroobaysay dowladdii Cusmaaniyadda oo dagaalkaas u agab iyo inamo urursanaysay. Jabaan iyo Cusmaaniyiintuna dagaalkii way soo galeen iyagoo la safan Jarmalka iyo Awstariya Hungari. Sidaas ayuu dagaalkiina ku noqday mid qaaradaha isaga tallaaba. Dowladahaas ishayaana aaggaas uun kuma ay dagaalamin ee xataa deegaanadii ay gumaysanayeen ayay isku dullaayeen oo isku dulgumaadeen. Mid waliba isagoo kuwii uu gumaysanayeyna soo askaraystay oo ciidanka soo dhigtay, isagiina ciidankiisii uu marayo. Dagaal dhan walba ka ogsadayna wuu dilaacay. Jarmalka ayaa damcay inuu sii dhex maro Biljamka oo dhankaas uu ka soo galo Faransiiska. Se Biljam ayaa ganafka ku dhufatay oo diiday inay noqoto marin lasii dhex maro. Labadoodaasna dagaal uu Jarmal awoodi waayey inuu ku dhaafo ayaa ka dhex xoogsaday. Faransiiskina intaas ayay ka faa'iidaysteen oo xuduudkoodii ku jabiyeen Jarmal. Qorshahaasna wuu ka fashilmay Jarmalka. Khilaafada Cusmaaniyadduna waxay dhankeeda goobo dagaal oo adada ka gashay aagga Qowqaas oo ay kula dagaalamaysay Ruushka iyo aagga Bariga Dhexe oo ay fooda isku dareen Ingiriiska. Dhankaasna dhiig aan yarayn ayaa ku daatay. Balse dhanka Bariga Dhexe waxaa ka ogsaday kacdoonkii Carabta ee uu Ingiriisku dabada ka riixayey ee ay iyaguna doonayeen inay Cusmaaniyiinta iska saaraan. Markii ay khilaafadii ka baxdayna ay farta dhexda ka qaniineen. Intaay waxaasi dhacayeenba, Maraykankuna dusha ayuu ka daawanayay oo inta la isku shufbeelayo ayuu sugayey. Dhanka kalena dhaqaale ahaan ayuu uga faa'iidaysanayey oo ilan waa taas Yurub nidaamkeedii oo dhan iyo wax soo saarkeedii istaagaye. Isaga ayaa dhankii wax soo saarka qaabilay oo ganacsigii cirka geeyey. Balse markii ay waaweynkii maasooniyadda ahaa dooneen in dagaalkaas ay soo geliyaan Maraykan, ayay aagga Maraykan gaadhsiiyeen oo daandaansadeen. Bishii afraad 1917kii, xilli la isku basbeelay oo aaggii kale la isku laayey, ayay maasoniyiintii iyaga oo adeegsanaya gujisyo ay leeyihiin Jarmalku Qarqiyeen doon ganacsi oo uu lahaa Maraykanku. Saxaafadda adduunkana waxay ku baahiyeen in Jarmalku uu wadahadal kala sameeyey Mexico, masalo oo ah inay Mexico dagaal ku qaado dhanka Maraykanka. Qorshahaas laga soo shaqaynayeyna waxa uu sababay in Maraykan uu dagaalkaas soo galo oo la soo saftay Ingiriis iyo Faransiis. Maraykan markaas uu soo galay dagaalka waxa uu ahaa xilli labada dhanba awooddoodii hoosu dhac weyne ku yimi oo aanay iska caabini ku hadhin. Dhanka kalena dowlad walba uu shacabkeedii ku kacsan yahay oo khasaarihii iyo faqrigii ay taabteen. Ruushkana waxaaba ka dilaacay kacdoon shacab oo ay balaashafadii wadaan. Maraykankuna fursadahaas isugu beegbeegmay ayuu ka faa'iidaystay, oo sidaas ayuu dagaalkii si dardarle ugu soo galay. Waxaana uu xooga ka saaray Jarmalka dhanka badaha inuu ka go'doomiyo. Bishii Maaj 1918kiina waxa uu ku qasbanaaday Ruushku inuu heshiis la galo Jarmalka, wayna dhacday oo uu la gelay heshiis xabad joojineed. Jarmalkuna waxa uu ku guulaystay inuu sidaas kaga soo faaruqo jabhaddii Ruushka, awooddiisana uu isugu geeyo farantii galbeed. Jarmalku waxa uu ka dheefay heshiiskaas Ruushka inuu culayskiisii hal dhan isugu geeyo oo hore u hinqado, iridaha Baarisna uu soo taabto. Balse ciidankaas Maraykanka ee isagu dardartiisii qabay ayaa biyihii calcalyada ahaa ee uu doonayey Jarmalku ka dhooqeeyey, dibna way u soo celiyeen oo Jarmalkii waa la soo caabiyey. Maraykankiina waxa uu damcay inuu markan awooddiisa muujiyo maadaama ay qolyaha kale daalan yihiin. Dagaalkii dhan walbaalaha ahaa ee uu soo qaadayna waxa uu ku awooday inay Bulgaariya isdhiibto bishii Sebtembar 1918kii, Cusmaaniyiintiina ay isdhiibaan Oktoobar isla sannadkaas. Awstriya Hungarina waxay heshiis la gashay Talyaaniga oo ay jabhaddii isku hayeen. Dagaalkaasina waxa uu ku soo hadhay Jarmalkii oo keligii dagaalamaya, iyada oo uu Jarmalku dhan kala daalaadhacayo jabkaas marba marka ka dambaysa ciidankiisa soo gaadhaya iyo jabhadahaas dhinacyada badan, ayay haddana shacabkiisii xamili waayeen khasaarihii oo ay ku kaceen, gaar ahaan deegaanadii xeebaha ahaa, taasoo sababtay ciidankii inuu difaaci waayo boqorkii, boqortooyadiina ay isdhiibaan, dowlad kumeel gaadh ahna ay u sameeyaan gaaladaas kale ee la dagaalamaysay. Sidaasna uu ku jabo Jarmal. 11kii Noofembar 1918kii ayay dowladdaas ay awalba iyagu dhisteen la gashay reer galbeedkaas kale heshiis isdhiibitaan oo ay dagaalkaas ku joojiyaan. Dagaalkaasi markaasuu soo afmeermay waxa uu ka tegay khasaaro laxaadle iyo isbedello aan la filanayn inay 4 sano gudahood sidaa degdega ugu dhacaan. Jarmalku waxa uu ku waayey 2 milyan oo askari, Faransiisku waxa uu ku waayey in ka badan 1 milyan oo askari. Khilaafadii Cusmaaniyadda oo dagaalkaas marka horeba sanka lagaga tulay oo dani ay gelisayna waxay ku weyday in ka badan 700,000 oo askari. Ingiriiskuna isagoo xeeladaysta ayuu ahaa oo dadyowga uu gumaysto ayuu dagaal geliyey, se waxa uu ku waayey 100,000 oo askari in ka badan. Maraykanka oo xilli dambe dagaalka soo galayna waxa uu khasaaray 100,000 oo askari in ka badan. Dhanka dadka rayidka marka ay noqoto ee ku naf waayey dagaalkaas waxaa laga sheegaa waa xisaab iyo tiro malaysi uun ku eg, balse marka la isku wada daro waxa uu dagaalkaasi galaaftay 40 milyan oo qof oo dadkii xilligaas noolaa 2% ka mid ahaa. Tiro ka badan intaasna dhaawacyo jidh ahaaneed iyo kuwo nafsadeed ayuu kaga tegey. Dagaalkaasi waxa uu bedelay khariidadii siyaasadeed iyo tii juqraafiyeed ee adduunkaba. Haddaba maxay tahay sababta ka dambaysay dagaalkaas in la rido ee ay Maasuuniyiintu ka lahaayeen? Haddii aynu soo koobno, waxaa jiray dhowr arrin oo waaweyn oo sababayey in Maasuuniyiintu ay dagaalweynahaas ridaan. Oo marka la doonayo adduunka inuu isbeddel weyne ka dhaco, ama dagaal ayaa la ridaa ama cudur safmare ayaa la faafiyaa, waana labada qodob ee badanka horseeda isbeddelka dunida ka dhaca. Waxa ay doonayaan Maasuuniyiintu in ay socodsiiyaan nidaamka ay doonayaan ee ah inay diimaha shaashadaha ka saaraan, oo markaan aanay diimaha toos u abbaarin ee dowladaha diimaha isku maamulo ay baabi'iyaan. Dhanka kalena ay boqortooyooyinka qofka quri u taliyo ee aan isjidjidadka iyo mucaaradada iyo muxaafadada iyo nidaamka siyaasadeed ee dimuqraadiyaddu horboodayso lahayn ay khadka ka saaraan si ay siyaasadooda ugu gogol dhigaan. Dhanka kalena ay nidaamyada adduunka ay doonayeen in ay u kala qaybiyaan ee qorshayaashoodaa sii dhex mariyaan ee ahaa hantiwadaagga iyo hantigoosiga ama capitalism iyo communism ay sii dhex mariyaan dagaalkaas, oo dhicitaanka dagaalkaas dabadii uu adduunkii diimaha isku haystay nidaamyo dhaqaale oo raasimaali iyo shuuciya u kala jabo, labadabana isku hal xafiis looga arrimiyo, in dowlad islaama oo khilaafo sheegato oo dambe aanay dhalan. Tanna sida ugu xun loo jabiyo waa Cusmaaniyiinta ee in dowladaha dhisme ee jamhuuriyadaha ah ay siyaasiyiinta xilalkooda u tartamaya gacanta ku hayaan oo hadba ka ay doonaan ay xilka saaraan, dowladaha adduunkana ay sidaas ugu wada arrimiyaan, inay dowladahaas dagaalka ku hobanaya ee wax walba ku waayaya deyn badan ka daynsadaan oo ay dib u soo kabasho ku sameeyaan, sidaasna ay dowlad walba dhuunteeda ugu fadhiistaan ilaa nin dankugu lihi kaa adage, inay warshadahooda hubka soo saara iyo kuwooda dawooyinka soo saara oo inta badan ay Maraykanka ku taallay ay suuq wanaagsan ugu sameeyaan si xataa deynka looga daynsanayo warshadahoodaas dib ugaga soo noqdo.
Adigu isku soo wada ururiyo, waxaa la doonayay sidii adduunka gacanta loogu dhigi lahaa iyada oo laga soo marayo dhanka siyaasadda iyo dhanka dhaqaalaha. Dhankii siyaasadda waa lagu dhigay oo boqortooyooyinkii ay saddexna Kiristanka ahaayeen midna Islaamka ee Cusmaaniyadda, Qaysariyadii Ruushka, Jarmalka iyo Austeriya Hungari shaashadaha ayaa laga saaray oo waa la dumiyey. Dowlado calmaaniya oo aan diin sheeganna waa la dhisay oo waa tii Turkigaba loo dhiibay Ataturk. Dhankii dhaqaalahana waa lagu guulaystay oo waa tii markiiba shuuciyaddii Ruushku ay dalkaas qabsatay ee cirka martay. Raasamaaliyadda Maraykankuna waa kii loolanka la galay, loolankaasna waa kii soo taxnaa ilaa aynu ka Soomaali ahaan qayb ka noqonnay oo qaadanay innaguna. Markaaynu burburnay ee 1991-kii ayuu isaguna soo afmeermay kadib markii uu hawshii looga baahnaa qabtay ee gutay. Sidoo kale dowladahaas daynkii ay siiyeen ilaa hadda way la daaladhacayaan qaarkood oo dhankaasna way ku guulaysteen. Adduunkiina waa kuwaa siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaanba u qabsaday. Qodobadaas ay ka lahaayeenna way marsiiyeen. Sababta ka dambeysay dagaalkii koowaad ee duniduna taasay ahayd. Wasalaamu calaykum